Salaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad waxaan soo helay abukaate, advocate, lawyer Mahad ayaa suuragal noqotay mar labaad, maadaama cadow fara badan ummaddan Soomaaliya Ilaahay ku soo diray, looyarnimada sheegto qof aanan looyar ahayn inuu iska yidhaahdo looyar baan ahay, Soomaali baan rabaa inaan dacwad ka gudbiyo anigoo Etoobiyaan ah, anigoo Etoobiyaan ah. Arrintaas waxay nala noqotay arrin yaab iyo ama kaag ah. Insha Allahu tacaala soo dhawaada. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed galabta barnaamijkan inay gaarsiiyaan shacabka Soomaaliyeed ee wanaagga jeel meel walba ay joogaan. Ka Gurmud Qaran ahaan dadkii ku taxnaa waxaa laga yaabaa maanta cillad farsama ay haysato beejka kale ee Gurmud Qaran ee waktigan xaadirka ah iima diyaarsano. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan maanta halkan saddex qodob oo muhiim ah inaan uga hadalno. Dani oo sheegay mar kale inuu yahay murashax madaxweynaha Soomaaliya oo xisbi cusubna ku dhawaaqay, waa adduunye gadoon. Sidoo kale waxaa jiro ninka la yidhaahdo, ii sheeg adiga, ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaarihii awooddiisii hoos loo dhimay oo weli ismoodo inuu doorasho shaqo ku leeyahay. Arrimahaas arrimo lamida ayaan qaadan dhigi doonaa anigiiyo saaxiibkaygii Abukaata Mahad. Gaarsii ummadda Soomaaliya, sheergaray barnaamijka meel walba oo bini aadam Facebook leh oo hadduu Ilaahay ku roon yahay oo maanta dhambaalkan laga gaarsiin doono inaad gaarsiisaan baa loo baahan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawfiiqdana waafajiyo. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii. Insha Allahu tacaala in maanta nin ka soo laga soo badbaadiyey dagaaladii 77-kii iyo wixii ka hor intii ka horreysayba qaxooti ku ahaa Luuq Ganaane iyo Luuq Jeelow u dhaxeeyey, Ethiopian citizen ah, inuu maanta yidhaahdo waxaan rabaa dowladda Soomaaliya inaan dacwad ka gudbiyo. Waxaan la yaabanahay Etoobiyaan Australia qaxooti ku ahaa, tagsiilo ahaa, inuu maantayto arrimaha ummadda Soomaaliyeed soo faragashto. Waa wax yacni muxuu ahaa ay nala noqotay mucjizo iyo ama kaag. Siyaad Barre Allah u naxariistaan leenahay. Waxaa noocan oo kale ah waxaa soo badbaadiyey, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre oo yidhi waa abtigay. Ninku dhalasho ahaan, deegaan ahaan wuxuu ka soo jeedaa Kililka Shanaad. Waa dadkii in muddo ah gumaysiga ku noolaa waay. Waa Cabdi Iley ina adeerkiisi waay. Cabdi Iley oo waktigan xaadirka ah gabeeto u haysto, samaystay hadda kor Jeel Ogaadeniya, gabdhaha Soomaaliyeed naasaha ku guri jiray ayaa adeer u ah. Marka insha Allahu tacaala marka hore jeelka Cabdi Iley ku xiran oo waktigan xaadirka Etoobiya ayuu xabsi ku jiraaye, waxaa fiicnaan lahayd hade kolba haddii ICJ wax geynayo ama laga aqbalayo inuu Cabdi Iley u dacwoodo ayay ahayd. Waxaan rabaa inaan si sharaf leh, karaamo leh, xurmad leh ku soo dhaweeyo microfonka Abukaata Mahad oo runtii hade qofka yacni waxaa waaye qof walbo Soomaaliyeed aqoonta Ilaahay uu siiyey in lagu ixtiraamo xaq buu leeyahay. Abukaata Mahad deegaan ahaan wuxuu ka yimid waktigan xaadirka si ase temporary ugu noolaa waddanka Maraykanka. Sidoo kale Abukaata Mahad waa murashax xildhibaan kursiga Hob
007.
007. Abukaato ummadda Soomaaliyeed u baahan, Hob 007 ayuu ku socdaa. Inaad hadduu Ilaahay ku roon yahay aada ogaataan baa loo baahan yahay. Ummadda Soomaaliyeed hiilo ugu baahan yahay. Waa qof aqoontiisii iyo cilmigiisii aan u baahannahay wa asagoo da'yar oo haddana PhD holder ah.
Waa runtii waa nimcad Ilaahay siiyey waaye. Marka insha Allahu tacaala abukaataha ayaa rabaa inaan kusoo dhaweeyo oon ugu baxa barnaamijka. Abukaata, soo dhawow. Soomaaliya dacwad baa laga gudbiyey, qofaan Soomaali u dhalanin ayaa dacwad gudbiyey oo Ethiopian citizen ah, Yuusuf la yidhaahdo. Ninkaas odayga ah kolba intaad arrimaha yani meesha dariiqada uu maray oo khaldan, maxkamad Heeg waxaa la aadi karaa markii waddanka dalka gudihiisii maxkamadaha ku yaalaan, markii ay cadaaladii laga waayo ayaa Heeg la aadi karaa. Marka waa nin laf atoobin ku hayo.
Maya.
So
Dowladda China markay wax sameyso, anigana aan Chinese ahayn, dowladda China kuma dacweyn kari hadday wax sameyso.
Waa
Dadkeeda ku sameyso, because I'm not Chinese.
Aha, okay.
Ninkan waa Ethiopian.
Waa Ethiopian.
Period.
Kusoo dhawow shacabka Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala. Share garay.
Wixii sheerina waa intay heestaas ka dhammaanayso. Sheedaan marooraa Soomaali sheegtaa cadowga shafka ugu jiro. Ku soco Maxamed Saleymaan Tubeec, Allah ku naxariisto. Adinkaan sugayna anaga keeska waa xerayaaba Ching Chambung ma lay dhaho China ma degeni. So therefore I don't have no jurisdiction wax la dhaho, macnaha maba haystaba dowladda China inaan dhaho waxaa samaysa dadkaa ku samaysa hadday
Ilaan adiga foreign tahay.
Maba ihiba China.
China maba tiid.
1985-tii ONLF la aas-aasay. Waxay ku haayeen dowladda Etoobiya aan wax kula dheganahay, xornimaan ka rabnaa, baarlamaanaa rabnaa. Baarlamaankay ku jiraan hadda.
Ayagaan isjaajuuso.
Baarlamaan, no, baarlamaankaa ku jirtaa.
Sax, ayagoo ayagoo ONLF ah.
So inaan Adigoo inaad dhahdid ma aha waxaan rabaa xornimo, haddana baarlamaanka inaad fadhiisatid ma aha.
Share garay, quorumka la xiro, quorumka buuxiya.
So ninkan asagaa shaksi ahaan aan meelaha uu wax ka rabay inuu ka iclaamiyo oo ka iftiimiyo aan sheegaynaa, laakiin ONLF has nothing to do. Ninkan waa nin Soomaali deganaan jiray oo dadkii magaca Soomaalida watay ee Itoobiyaanka ahaa ee Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, uu u gurmaday. Qof walba waxbaa kuu keenay waqti dhib walbaba meel buu kaa soo galaa. Maxamed Saleymaan Tubeec, 5 daqiiqo sheedaan maroora alaabtaasoo 300 iyo xoogaa marayso.
Buuxiye, buuxiye, quorumka buuxiya, quorumka buuxiye. Gurmud qarankii weynaabaa teleefonkii shit.
Sheedaan maroora Soomaali sheegtaa, ku soco. Waa ku dhowdihin, waa ku dhowdihin. Aniga saddexaan ku hadlaa, saddex. Maxamed Saleebaan aan ugu socda, waa ku dhowdihin. Toddobaataneyadii heestaan la qaaday, macnaha waa la ogaa dadkan inay jiraan. Sheedaan maroora cadowga shafka ugu jiro dha. Organ fiir, organ iyo bateri maxaa ka taqaanaa waxaas? Intaan ku jirta nin walbaba saddex qolaa ku share garee, saddex qolaa hore ugu share garee, saxtaa ku share garee.
Quorumka, quorumka, quorumka hala xiro.
Quorumka saddex qofaa ka harta, 300 aan ku hadleen.
Waaba dhaaftay, ku soco.
Waa Buuxsanta.
Ku soco.
Maali sheegtaa.
Dhagaha lala ku dhagaysta oo share garee, isdhaafsiya.
Boqorka Cadka.
Abukaate.
All right.
Abukaate ayaa nala jooga, Abukaate Mahad.
All right.
Share garay oo gaarsi ummadda Soomaaliyeed.
Dhowr qofood kadib markaan dhowr qofood aan waraystay, research aan sameeyey, meesheedana waa soo post gareeyey. Saaxiibkeena
As English u akhri horta marka hore.
Waxaa soo post gareeyey yar Yusuf la yidhaahdo. Wuxuu yidhi, "Melbourne based Somali Diaspora Lawyers Association has filed a lawsuit against Somali government at ICC in Hague." Okay, macnaha ninkan ayaa wuxuu yidhi nin Melbourne degan ayaa wuxuu soo Somali government ayuu rabaa inuu, maxaa la dhahaa, Hague geeyo. Alright, Somali government Hague geena, laakiin Soomaali miya isaga? Ma soo meeshin kareen. Jawaabteydii Twitterka ahayd waxay ahayd, waa tanaa Soomaaliday, waa taasaa. The most important case oo ninkan uu haysto waxaa waaye to start with his cousin aan dhahay. Horta caseka ninkan uu haystaba waxay tahay cousinkiisa Cabdi Iley inuu ka bilaabaa.
Allahu akbar.
Hague inuu Cabdi Iley cousinkiisii, in adeerkiisii uu ka bilaabaa in a Tigray terror regime aan dhahay. Moreover, secondly, waxaan dhahay ninkan is not a Somali nor has a jurisdiction. Wax la dhaho Somali maba ahaba, xaq bu ma laha, micnaha ma laha. Uu kusoo interfere gareeyo Soomaaliya siyaasadeeda iyo afaaraheedaba. And 1985, I think, ONLF markii la aas-aasay, I think 85, 84 waxay ahayd, ma aqaan, idinkaa ii fiirin doontaan, ayaa mandatekeeda wuxuu ku qoran yahay inaysan Soomaaliya shaqo ku lahayn. Orodkooda ma aheen waa kasoo go'aynaa, Soomaaliyaan kusoo darsamaynaa. Orodkooda wuxuu ahaa waxaan rabnaa inaan aftina loo sameeya, inkastoo badanaa ay ku dhaceen. In 19 somethingkii nin wadaad ahaa oo Soomaali Galbeed saan ka tirsanaa, Sheekh Ibraahim Dheere la dhihi jiray, Seattle, Washington joogi jiray, Minneapolis nala joogi jiray. Yaa waxay ku eedeeyeen Meles Zenawi yaa la heshiisay, waxaad aqoonsatay baarlamaanka Ethiopia. Sheekh Ibrahim wuxuu sameeyey, I don't know, heshiiskiisa dantiisa wuxuu ka arkay, I don't know, I can care less, shaqadeyda ma aha, boocbooc ma iigu yaala meesha, laakiin Soomaalinima oo la socday in dad Soomaaliya asal ku aftirsaday inay degan yihiin meeshana. Qabiil keliya ma degano, society dhan oo Soomaaliya degan. Sheekh Ibraahim Dheere waxay yidhaahdeen, niyo waxaa la heshiisay saan, Meles Zenawi baad wax la samaysay. Daraad markii rejiimkii Tigrayga baxay oo Oromadii qaadatay meesha, waxay bilaabeen inay u kala dhuntaan rajiimkii markaas jiray, ayagoo ku baryootamaya xisbi nagu dara, xisbi baarlamaanka aan soo fadhiisano, yaa Etoobiyaanaa nahay, waa idin baryeenaa, xisbi nagu dara, ONLFaa nala dhahaa, Etoobiyaanaa nahay, xisbi nagu dara, baarlamaanka naga furay iridiisa. Sheekh Ibraahim Dheere waaba lala fadhiistay tuugii Meles Zenawi ahaa. Waxay wuxuu dhahay, dan ma iigu jirto inaan maanta o dhan ordaa, dadna ma haysto, wax ii dagaalama ma haysto, wax maanta oo dhan aniga iga daba shaqeeyo, aniga ila gooyaan haystaayo dha. Markaan taa ka qaado aan masaajid tagbo, masaajid kasto aan tago waa lasoo sheegaya Meles Zenawi wuu isoo wacay, Sheekh Ibraahim Dheere maanta waxaa ku tukatay cisho masaajidkaas, xaggaa ka cashaysa, muufaa ka cuntay, waa i wareeriyo dhahay. Marka sulx khayr waxbuu sameeyey, waa nabadaa meeshaas ku joogayo dha. Aniga Soomaali Galbeed waxaasoo ka mid ahaa. Nimankan waa nimankii dhahay ma rabno mandate-ka Ethiopia iyo ma rabno in Inaan Etoobiya ka mid noqono. Dadkana soo wacayo, walaalayaalo.
Ninkan Ethiopian way kana soo wacay, waa Ethiopiaanki ku xun umaleynaa Ethiopian way. Tesfad Jonas Allah saaxiibkay waaye marka kolba.
Yohanes.
Saaxiib walaalkaa baan haysanaa dhe u sheeg.
Qoy qoy de qoy.
Maxaa ka wadaa? Ayaga waa saaxiib. Ah, okay.
Marka waxa uu diiday ninkan marka hore inuu dadkiisa wax la qaybsado. Markii Aabi yimaaday, waxaa la horta ciidanka dhan maba soo geli karaan meeshan. Baryootan hogaankii markaas jiray way isdagaaleen, hogaankii waa isdagaaleen, waa la kala dhuntay, Aabiyaa loo dhuntay, mid intuu kasoo galay, mid gadaalo kasoo galay, mid hore kale, whatever, waxay ku dhamaatay. Dad soo dhintay oo soo shaqeeyey ee daacad ka ahayd bahasha waa ku jirta, ay aad iyo aad uga go'need inay wax gaaraan. Waa ninkan Mustafa Cagjar la dhahayo iyo inta isaga ku aftirsato daacaday ka ahayd. Mustafa Cagjar iyo inta isaga ku aftirsato, isaga ku aftirsato.
Halganka daacaday ku Allahu akbar.
Daacaday ka ahayd. Oo 99.9 wixii naftooda ku waayey iyo maalkooda Mustafa Cagjar iyo inta ku aftirsatay ahaayeen. Inta kale lugooyo, gadaal ka soo gal, xagga ka soo wareegso, waxaasay ahaayeen dadkii meesha ku jira xisbiyada. Marka biyo dhaceygu wuxuu yahay ninkii baryoodsamay ee xisbiga Etoobiya ha liigu daro Ethiopia mandate and constitution, waa idin baryaaye, let me partake, participate dhahaye, I wanna participate inuu dhaho Abi, Dr. Abiy's, maxaa la dhahaa, dowladdiisa administration. Ninkii baryootamaayo baryo ee lahaa dad baa liiga lahay. Okay, Shabeel baa waxaa la yidhi, "Shabeelow, carruurtaadii geel baa ku tuntay."
geel
Markaasuu yidhi, "Geel kuma tulman."
Ari.
Ari baa ku tuntay iyo cawl iyo biciid. Dadkaagi waxaa jeel Etoobiyaan u samaystay iyo jeel reer hebel u samaystay ina adeerkaa oo naasaha dadka goonaya, xaniinyaha koronto uga qabanaya, massacred, invade, killed dadkii oo dhan, heinous crime ku sameeyey in adeerka oo inta Soomaali ku aftirsato magaca sheegato ee lagu dilay meeshaas, oo particular ninka dilayna ay isku reer yihiin, kan laga dilayna uu isaga yahay, uu xaqa u leeyahay, uu yidhi Etoobiyaan baa ahay, uu ku yidhi ee dadka meesha lagu dilana Etoobiyaan waaye, jabhadaasna waxa waaye the most and first case ninkan u sahlan inuu Cabdi Iley case ICJ ka xareeyo. Inta kale waxaan u aqaanaa qabiili, uqdad, dad toosay, dowlad hore u socotay, dowlad kala kacsatay inuu kusoo waxaysnaa isagoon waxba qaadi karin oo tagsiile iska ahaa. Australian Bar Association waa baaray, kuma jiro. Ma aqaan odayga inuu waraaqa qaaqaado, uu turjumaad yahay, uu saas lawyer inuu isu yahay umale.
Maya. Warbixintiisii u dambaysoon helo 1900 waqtigii dowladdii wax yar aan kaa nasiyo. Soomaaliya aad Okay, ku soco, ku soco.
Meel fiicana mar waay, meel fiican. Xoogaa aan soo dejiyo.
Ku soco, share garee barnaamijka. Barnaamijku waa xasaasi waay.
Marka niman Australia degan oo aan Twitterkooda aqaan oo ka hadlayana waa ark, waxay dhaheen Melbourne anaa degan uu dhahay wiil wiilasha ka mid ah. Ninkaana ma aqaano, bal waxaan jeclaan lahaa inaan Inaan bartaan jecluhu yidhi ninkaan.
Listigii looyarnimo. Listiga kuma jiro.
Mana ku jiro dhahay Melbourne Bar Association wax la dhaho, dadka attorneyska ah iyo waxaas, through the channels of legal careers dadka yaqaano a yaqaano. Marka maxay tahay? Marka ma gadaal baa laga push gareynayaa? Ma isagaa jecel inuu kusoo caanbaxo? Ma tii xisbigiisa uu kusoo caanbixi waayo failure ka noqday?
Ama Kismaayo kursi ka rabaa?
Ma something like that. Ma degana Kismaayo, ma degan, mana degan. Ninkan 76-dii Maxamed Siyaad Barre abaartii dabadheer uu keenay, intuu keenay waxbaa la baray, ixsaanaa loo sameeyey, taxigeena wax lagu baray, art taxation, lacagtiina laga jaraa wax lagu baray. Ciirtaa dhama caydaada yaqaan. Waana dhaqan, ma dhaafo dhaqankan, ma dhaafo marna inuu inta kasoo baxo, marna waa dhaqan. Marka taas waa taas. Marka heerkiisa aqooneed iyo wuxuu samayn karo iyo waxa la banaan iyo waxa uu yahay, Horta waxba ma samayn karo odagaan. Caanbaxuu wadaa wax la dhaho. Wuxuu rabaa walaalkeenna uu kusoo caanbaxo dowladdan. Waa anigoo dowladda China u sheegay oo dhahay madaxweynaha China waxaan geenayaa Hague baan geenayaa just because dadkiisuu laayay.
Hague.
Oo maybe anigoo Hitler u sheegay, Hitler oo maxaa la dhahaa, dhahay Hitlerow waxaan ku geenayaa maxkamad because aniga Yahuud mi I'm not Yahuud.
Holocaust.
Ha, Hitler wuxuu sameeyey Holocaustan inay jirto ani maba aaminsanay. I don't know, ma joogin. Evidence badan oo la tirtirayaa jirta, niman badan oo caddaan oo la dilayaa jirta markay dheheen meeshaan gas enough ba ma ku jirinba. Marka taas long story ba. Odagaan maskiinka ah inuu isu soo saaro jecel yahay, inuu soo caanbaxo jecel, aqoonteedana ma leh, kiiskana ma haysto, meel uu wax ka doonana ma leh, meel uu wax ka samayn karana ma leh, dalkana uma dhalan, dalkana uma dhalan, dadkana uma dhalan. Soomaaliya degan, dad Soomaaliya degan uma dhalan. Hal tuulo kuma laha odagan, hal tuulo, for God sake. Axmedow maalintuu imaada ayay xisaabi hal tuulo uu degan yahay, meesha uu ka degan yahay ii sheego. Odagaan meelahaas iyo Wardheer, Wardheerna ma ahane.
Dhagax Buur.
Doollo iyo meelahaas ha dacweeyo, hartiga Doollo degan ha dacweeyo, hadhow geela iga dhacay. Laakiin Soomaaliya waxba kuma laha walaalkii. Xisbigii uu isaga ka tirsanaa uu intaas ka faanayay, uu lahaa dowladda Etoobiya mandatekeedii constitutionkeeda wax kuma darsanayno. Aabi markuu imaaday wuxuu ku gaartay inuu dhaho war Etoobiyaan ha layga dhigo, war aan soo tartamo, war Etoobiyaan ha layga dhigo, war ha lii aqoonsado in Etoobiyaan aan ahay. For maalintuu Aabi yimid ilaa iyo maanta dhexdeedu xisbi so aan noqonayna ku haya. Micnaheedu wuxuu yahay Ethiopia constitution aan ku dhaaranaynaa, war Ethiopian aan rabnaa, because marka hore waxay lahaayeen annaga mandate waa go-eynaa iyo waa waxeysmeynaa. Waxaa la yidhi aa go-diine, Soomaalida meesha degan dhan ma haysatiin mayay. Okay, maanta odagaas wuxuu ka soo daalay Aabi markuu yimid Etoobiyaan ha layga dhigo oo xisbiga Etoobiya ha laygu daro, uu ka soo daalay. Then uu iska soo baxay. See ku soo caanbaxdaa taxigii Melbourne waa kaa hor yimid. Melbourne intee la aadaa? Victoria iyo meelahaasaa lagu wareegsanaa iyo maxaa la dhahaa meesha yareedo kackaca iyo sambuus lagu gadaay, meel la aadayo male. Therefore ninkan jurisdiction ma laha, aqoon uma laha, muwaadin ma aha. Kow, muwaadin ma aha Soomaaliyeed. Laba, aqoon ma u laha. Saddex, degaan kuma laha. Waa maxaa la dhahaa nin Vietnam degan. Anoo Vietnam dhahay waayo Vietnam, dowladda Vietnam waan dacweynayaa oo dadkeeda ayay wax ka samaysay. Vietnam maxay iga jiraan? Ma Vietnam ah? Marka sheekada odagan inaa caan noqdaan rabaa oo in la faam ituurtay shaqa la'aana ahay, inaa caan noqdaan rabaa. Melbourne Bar Association waxa la dhaho, guddiga advokaatayaasha oo qareenada Melbourne kuma jiro. Ku soco.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Horta war abukaata Mahad baa dhameeyey. Odaygan Yuusuf la baxay, 80 jirka ah, wax badan abaal aan u galnay Soomaaliya ku haynay Luuq Jeelow iyo Luuq Ganaane ayaan runtii as evacuation ahaan dowladdii kacaankii barakaysanaa, Ilaahay ha u naxariista, Jaal Maxamed Siyaad Barre ku hayay, uu yidhi waa ree abtigay. Waxaan rabaa mudir aan u sheego, ONLF haddaad maqashid waa Qalbi Dhagax oo kale. What is the meaning of ONLF? ONLF diinteedii iyo dhaqankeedii iyo horumarkeedii iyo mujaahidkeedii waa Qalbi Dhagax oo kale. Ummadda Soomaaliyeed wuxuu ugu sheekeeyey inuu yahay nin OLF oo mujaahid ah, laakiin wuxuu ahaa oo idinkana aad gadaal aad ka ogaateen oo aad yaqiinsateen, jaajuus Tigrey soo dirsaday buu ahaa oo habeen iyo maalin la casheyn jiray, la quraan jiray. Wixii Gabre u diro ayuu isagana geeskiisii arrimihii Gabre Soomaaliya ka waday ayuu ka waday. Haddaba annaka baaris dheer baan galnay ka gurmud qaran ahaan, ka Radio Shacab ahaan. Waxaan xiriir la samaynay Jaaliidaha Soomaaliyeed Melbourne, Canberra ku nool ee waddanka Australia. Odaygan 90-meeyadii ilaa iyo sanadka 2011-kii taxi driver buu ahaa. Laysankan waxaa looga qaaday baa la yidhi kadib markii cudur indhaha ku dhacay, aragtidiisii ay daciif noqotay, arki waayey baabuurta iyo yacni muxuu ahaa seedadka tagaasooyinka iyo baabuurta waaweyn meelaha la marsay ama baarkimadii uu sixi waayey, ayaa dowladda Australia laysankii iyo sharcigii taxiga drivernimadii lagala noqday. Waxay isku group ahaayeen asaga iyo Faroole, Cabdiraxmaan Faroole. Aad bay isu yaqaanaan, waana saaxiibo, waa isla soo jabeen, waana isku da'waay. Sidaas daraaddeed waa Etoobiyaan la kor dhaway, la hoos dhaway, la goday waay. Soomaaliya wax shaqo kule haba yaraatee ma lahan. Laakiin kuwa aniga iga dhashay oo reer Koonfur Galbeed ah oo meelay wax marsiiyaan ay waayeen oo dameer dhaan raacday noqday baan rabaa aniga u dan leeyahay inaan halkaa ku karbaasho, oo Calibab mid la yidhahdo qaraabo nahay oo beelweynta Geladii u dhashay iyo kuwo kaloo London ka yimid oo aniga kaheeb ahaan ama deegaan ahaan Koonfur Galbeed ka soo jeeday ayaa waxay meesha la tageen maro mare maarata dad Soomaaliyeed oo qaraxyo lagu dilay, oo haddana u doodayo qofkii qaraxa ku dilay ama dadkii dadkaas laayay oo markii gacanta dowladda ay ku dhigtay ka xun. Ma waxay raalli ka yihiin? Soo ceeb ma ahan, fadeexad ma ahan ICJ in la geeyo case nin terror ah, cadaalad u raad in la yidhaahdo?
Case nin terrorist Lagu soo qabtay.
Nin terrorism lagu soo qabtay, ummad soo laayay, dhiiggii ku qabaystay, in maxkamaddii dembiyada dagaalka adduunka la geeyo, yani muxuu ahaa, argagixiso qiil u raadi ICJ in la yidhaahdo, lala istaago, soo wax lagu xirma miyaysan ahayn? Soo dhawow, ku soco.
Horta jaalle magaciisa maxaa odag?
Calibaab. Yuusuf.
Duq Yuusuf sheekadiisa halkaasay ku xiran tahay oo wax weyn ma aha oo waqti aan gelino. Odayga inuu isxoreeyo rabaa, uu isxoreeyey. ONLFna waxaan aqaanaa, sidaa hore u sheegay, nimanay dhab ka ahayd sida ninkaas
Agjar, Mustafa Cagjar qaraabadiisa.
Cagjar qaraabadiis aan ogahay.
Inta kale gabdheen ha ambuulaystaan no Cabdile.
Marka inta kalena waxay iska ahayd
Jawaasiis.
Jiifiyo banaan. Okay, mudane Siciid Deni Qurux ayaa wuxuu yidhi doorashaan qabanayaa, musharaxna waa ahay, haddii wax yimaado buraan keenayaa nin dhihi jire. Dani wuxuu leeyahay haddii wax imaado sicir bararkaa ka baxaysaa. Horta marka hore Dani Qurux baa daaranaynaa, waan dhegaysanaynaa, kadibna waxaan ka hadlaynaa Dani Qurux dadka uu rabo inuu
Taariikhda uu qayb ka ahaado in maanta dadka reer Puntland loo astaynayo nidaam cusub.
Subxaan Allah.
Nidaam cusubaa asteenayo.
Sharci ku dhisan oo ah in ay doorasho u dareeraan iyagoo loo xadidayo xataa sida ay campaign u sameynayaan iyo maalmaha ay gelayaan.
Waa loo xadidaayuu dhahay, doorashaa u dareereysaan.
Inna lillahi wa inna
Waana loo xadidayaa, micnaha waa loo sheegayaa. Aniga xataa haddii la ii xadido waxba kama qabo dhah. Deni wuxuu dhahay xisbiyaal baa tartamaya, therefore xisbiyaashaas saddex xisbi baa kasoo baxaysuu dhahay. Afkiisu ku sheegaya saddex inay soo baxayso. Muxuu ku ogaaday? Okay, aan dhahnaba saddex xisbiyaa laga rabaa, saddexda xisbi soo baxaysa wuu ogyahay. Marka Deni indirect doorasho dadbanaan qabanaa oo ninkaan raba ha la ii soo saaro iyo xisbiyaan samaysanaa. Nin fiyo miyaa Deni? Deni la taliyaashiisa ma fiyo yihiin? Akhriska maa ku yar? Habka doorashooyinka maa ku yar? Ma cabsanayaan masaakiinta? Dadkiibaa sicir barar u dhintoo lugaha ka barbaranayo, gaajo u dhintay. Wuxuu ku leeyahay waa loo asteynayaa, waa loo samaynaya. Dhegeysta hadalkiisa, waa badan yahay.
Oo anigoo madaxweynihii dalka ah.
Soo jeedin karaa maalin kale ma samayn karta haddaad samaysid waa ganaaxa.
Subxaan Allah.
Wuxuu dhahay anigoo madaxweyne xataa waxaa liileeyahay maalin hebel le soo bixi kartaa doorashadu soo. Wuxuu diidayaa ummadda inay isku soo baxdo oo xisbiyaal badan soo baxaan oo isagii laga codbadiyo oo wuxuu daldaboolayay iyo wuxuu qarqarinayay ay cirka lagu soo qashto ka cabsanaya. Marka wuxuu yidhi waxbuu sameeyey isaga, wuxuuna iclaamiyey markaan inuu madaxweyne yahayna wuu iclaaminayaa, xisbiyaalna waa samaysanaynaa uu leeyahay. Waa candidate oo haddana dowlad goboleed ahoo fadhiyo oo raba dadki inuu soo xusho. Bal fiiriya, haddii adiga aad tahay musharax, horta maba noqon kartidba madaxweyne Puntland, number one. Haddii doorasho oo dadban ay tahayna, horta xisbi maba samaysan kar. Doorasho dadban waaba sanduuqaa lagu ridooyaaba, xildhibaan aa sanduuq ku ridooya. Xisbigaaga muxuu taray adiga?
Wax lala yaabo.
Aniga xisbigayga, adi xisbigaaga muxuu taray? Wax ma samayn karaan, ma doodi, ma vote garayn karaan, baarlamaan ma fadhino. Marka xisbigaaga muxuu taraa iyo xisbigayga haddii doorasho dadban ay tahay oo xildhibaanada federaal? Marka wuxuu rabaa inuu xildhibaanada gacantiisa kusoo mirto, uu dhaho waxbaa jiro. Hadalkiisaan sii dhegeysan.
Waa xisbiyi jini waay, waxaan ognahay waa xisbiyi jini waay.
Maqal.
Reer Puntland oo dhan usoo hoyatay Soomaalida.
Dad baaba dhegeysanaya, subxaan Allah.
Waxaan rabnaa inaan si hufan oo sharaf leh ku tartanno.
Guul Puntland dhan usoo hooyata waay. Qoorsagaarada dadka uu ku hayo wuxuu ku leeyahay waa guul ummadda lugooyadu ku hayo, dhuuntu ku hayo wuxuu ku leeyahay waa guul. Maanta haddaan ku dhaho bal sariirtaan madaxa ku qaaday ilaa ay waxaa geystaa Ceelgaab, waxaan ku leeyahay waa guul noo soo hooyata, nin xoog badan oo xamaali haddaan helay oo ilaa sariirta madaxa igu qaada. Therefore nin waalan miya ma laga cabsadaa? Dadkii dhibaato, sicir barar, cagabarar, gaajo, dhunqabasho ku dilay. Markaas wuxuu leeyahay waxaan u astaynaynaa inaa war sharciga adduunka doorashooyinka iyo siyaasadda habaraaca nidaamka doorashooyinka kuma jirto ee waa inaad xisbi leedahay oo xisbiyaashii isku yimaadaan oo xisbi walba tartamaa oo dadkii shacabka loo bandhigaa, shacabkii xisbiyaasha ay shacabka ka midka yihiin in la doortaa. One man one vote baa loo yaqaana. Aysan ahayn doorasho dadban waaye. Xildhibaanada markaas joogto, xildhibaanada markaas joogto, xildhibaanada markaas joogto ee nool ee markaas active-ka ah ee wax dooran karta ee sanduuqa wax ku sugi karto inaa laaluushtaa waa iyaga le waa bis. Xisbigaaga ma aha, waa xildhibaan jiroo lasoo dooro, ama adi dooro ama madaxweyne hore hasoo hore u doorto, hore oogu imow. Ma dhihi kartid xisbiyaan sameynaya, xisbigayga maalin buu khudbeynaya, aniga xataa haddii la yidhaahdo guriga iska joog waa loo asteeyey, waa xisbi hufan. Muxuu kuu tarayaa xisbiga? Waa beentiisa. Wuxuu rabaa dad uu soo xushto. Waxaa qalad ah isagoo candidate ah oo musharax ah inuu Puntland madaxweyne kasii noqdaa uu sii doorta. Tii shalay ka dhacday Jamaal, mar gunnimadii Garowe ka dhacday Jamaal markuu tagay waa la ogaa. Hadaladiisana wuxuu kusoo qaatay dad baa iska imaanaya waddankan iyo dad baa iska soo imaanaya, dad mar hore noogu dambeysa, goor hore iska imaanaya. Jamaal buu ka cabsanayaa, kacdoonuu ka cabsanayaa, dadkii inay kacaanay ka cabsanayaa. Dadkii dhuucnaha la haystaa ma qadeeyaan, waa dhibtoodeen. Dadkii Puntland, shacabkii Puntland ee dimuqraadiyada lahaa ayuu ka cabsanayaa. Ummadiibuu oomiyey, ummadiibuu maxaa la dhahaa xebeebiyey, ummadiibuu dhiigga ka dhuuqday, ummadiibuu gaajo ku dilay, cagabarar ku dilay, sicir barar ku dilay, madax barar ku dilay, caroor barar ku dilay, logo barar ku dilay, timo barar xataa ku dilay. Ku soco.
Horta xalay fariin baan u diray reer Puntland. Ihaana ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala luqanta u gelshay. Muddo hadda laga joogo 6 sano ka hor ayaan la hadlay. Dad aada iyo aada u nasiib daran waayo dadka shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Puntland, way nasiib daran yihiin. Waa dad xaqiiqdii markaad fiirisid, waxaan maqlaa Puntland dad xadaarad leh waay. War dad yani dadkan dad oo runtii gacan galay waayo, waxba ma samayn karaan. Waxaa la gatay dekedoodii baa korkooda lagu gatay oo shirkada maafi ah ayaa lala heshiiyey oo saarisom iyo wax bilaayo ah oo dahabkii macdantii baa laga baabi'iyey, ober lagaga dhigay. Waa dad yani muxuu ahaa 80 jirkoodii gaajo magaalada Villa Garow korkeeda ugu dhimanayo waay. War doolarka magaalada Muqdisho 1,300,000, 2,300,000 oo shilinka Soomaaliga ayuu ka joogaa. 5 malyiin bay maarkan waqtigan xaadirka 5 malyiin buu ka joogaa Garowga. War ummaddan xaggee laga haystaa?
Aniga waxaan la hadlay sida qolooyinkan ii sheeg, adiga waxaan la hadlay sida Leelkasaan, waan la hadlay reer dadkan gobolladan Sanaag degan ama Baran degan ama Dhaxar degan, ayagoo dhammaaday oo baaba'ay oo sakaraatulmoodku saaran ayaa Jamaal baa falaambo ku xiray, Jamaal baa soo nooleeyey. Jamaal xaqiiqdii tolkiisii oo baaba'ay oo la dulmiyey oo la laayay.
Cabsida uu qaaday Jamaal markuu degay Deni.
Marka sida Jamaal dadkiisii u nooleeyey, waxaan ka rabaa inay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, qadiyadda Dhulbahante, Axmed Karaashow, qadiyadda Dhulbahante nolol bay u baahan tahay, qadiyadda Leelkase nolol bay u baahan tahay, qadiyadda Oortablaha nolol buu u baahan yahay, reer Mudug tale u baahan yihin, reer Biciidyahan tale u baahan yihiin.
Daibarka dhan uu buuxiyey.
Waa inay murashaxiintiinii xaniyahooda ay fuulaan, deegaanadooda ay tagaan, dan inaysan ka amar qaadanin. Waa handicap oo jaarta ooman baan u bixinay. Siciid Cabdullaahi Daniel baa la yidhahdaa, ma ahan Siciid Cabdullaahi Deni macan. Odigan Daniel baa la yidhahdaa, doon baa lasoo aariyeysay, halkaasi Zanzibar buu ka yimid. Inay qariyaan bay rabaane, suuragal maha. Waa sheegayna anaka hadaanay Gurmud Qaran. Intaas waxaa waye Dani arrintiisaan kala ahay. Aan usoo laabto kiiskan oo hadduu Ilaahay kuu ronya nimankan been abuurka meesha ku wado waa isu imaanaynaan idinka mar dhow, insha Allah, ICJ horteeda. Haddiiba ICJ argagixiso ay cadaalad u raadinayso, haddi argagixiso ninkii dhibaataysay waa aniga ka Gurmud Qaran ahaan oo 9 habood ay ku dhufatay waa aniga. Heerkaas inaad gaarsiintiin uma malaynaynin, laakiin haddiiba meesha xaaladdu ay marayso, Gurmud Qaran waa safar, ICJ buu usoo socdaa, meesha ayadaan isugu imaanayna. Ugu dambeyntii, mudane ra-iisul wasaare Rooble maantayto meelaan asiga loogu yeerinin, meel aan lagaa azumin ama aadan u qof aadan u tirsaneyn, haddaa adiga isku tirsan dhibkaday leedahay. Maxaad ka leedahay maantayto guddiga doorashooyinka iyo AMISOM iyo taliyihii guud booliiska Soomaaliya buu la kulmay? Yaa u dirsaday? Ku soco.
Roble Bagamondo horta waxyaalo badanaa iskaga qaldan. Waxaa ka mid ah, ani ma aqaan qofka la taliyo, laakiin waa u jeednaa qofka la taliyo. Roble siduu u sii waday ayuu wuxuu u geeyey awooddii doorashooyinka, faraha wuxuu ka saaray dowlad goboleedyada.
40%.
40% asagoo isdhahaayo ku xumee arrintii madaxweynaha iyo asagii sheekadiisana. Roblow 40%-aa siisay aan lahay, anna 60% ugu daray aan lahay. Sheekadaada waa dhamaata aan lahay. Guddiga doorashooyinka shaqo kuma lihid, iska joog meeshaada. Taliyaha ciidanka booliiskii waa la shiri kartaa, igu sawir waa dhici kartaa, laakiin Roble 40% sharciga doorashooyinka waxay ahayd odayaasha duubka ah, iyaga federaal waaye, iyagaa soo doorto oo UN-kaa diiwaan geliyey 20 sano ka hor, 21 sano ka hor UN-kaa diiwaan geliyey. Duubkaaga, ugaaskaaga, islaamkaaga, suldaankaaga hadduu ku jiro 134 iyo 135, waxay tahay UN-ka isaga unbaa awood u leh inuu waxeeyo. Hadda wuxuu rabay inuu waxaasoo dhan dhangalaaso ku dhufto, because dad badan ay isku xumaayeen oo ku jiro. Wuu ogaa dadkaas inay laalaab iyo tuuganimo ka siin. Markaasuu wuxuu dhahay, idinkaa niisoo baasa dowlad goboleedyada. Markaas arrinta xoogaa okay ahayd. Markaa idiin soo baaso, faraha idinka saaraa, markaa aan ka wada shaqaysano.
Marka gabadhii wilaayadeeda beenbeen ku dhigtay bay noqotay miya?
Ha, aan ka wada shaqaysano keenay saaxiibka, aan ka wada shaqaysano uu keenay. Mideeda kalena, dowladda federaalka CID da iyo faraha iyo baaraan, maxaa gobol u geenaya? Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo Baydhabo iyo Kismaayo iyo Garbahaarey iyo maxaa u geenaya? Hirshabeelle iyo Jowhar iyo Beledweyne maxaa u geenaya? Fingerprintiga iyo qofka in la baaro, the federal government qaybteeda nabad sugidda waxay joogtaa magaalada Muqdisho, xarumihii weynaa magaalada Muqdisho jooga. Wuxuu yidhi qolo walbaba waxay samaysan kartaa, federaalka waxay samaysan kartaa farahoodii iyo odayaashoodii iyo duubkoodii, waxay samaysan karaan tuuladoodii iyo magaaladoodii. Wuxuu islahaa dowladda ku xumee, waa loo sheegay no. Deni Xariif waaye, wuu ka saxiixday. Bal ii saxiixuu dhahay intaas, walaalow. Wuu u saxiixay.
40%.
Wuu u saxiixay 40%. Ayaa hore markii waxaan dhaceenna, madaxweynaha wuxuu dhahay wax aan September 17 ahayn iyo January 27 ayaad waxaa ku wareejisay dadkii dowlad goboleedyada, odayaasha xooggooda waa ka bixisay because this 4.5.
May May 27, January.
May 25, sorry, May 27. Kan wuxuu ahaayaa la yidhi doorasho 4.5 ah, therefore waa inay soo xulaan, maxaa la dhahaa, odayaashoodii. Oday Kismaayo lagu samaystay, oday Baraaba lagu samaystay, oday Baydhabo lagu samaystay, oday Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo lagu samaystay iyo Boosaaso, waxma taraan. Odaygii cidda ahaa ee federaalka ka registraysnaa, UN ka register soo waxay wuu ka bootiyey. Wuxuu rabay in xaafadaha nin walba oday soo qabsado, isku sawiro. Asaahe maxaa ka rabtahay? Asaa ku fadhiya haddee 6% siisay, waa si qaldanaa layidhi. Xaq ma aheen inaad dowlad goboleedyada faraha ka saartaa. Ilaahay amarkiisa he, Ilaahay Madaxweynahana wuxuu dhahay 60 anaa u laanjeeyey.
Xaqii baa fiilaha ka dilaacay.
Maxaa Adiga maxaa haysataa?
Dad nool ii keena.
60 u laanjeeyey, 40 maano 60 ula. Guddiga ayaa hore uu tagay, guddiga waxay dhaheen jaalle, shaqadeena annagaa wadano. Deniyuu u wacay, wuxuu dhahay doorashadii Garoowe shirkaa ku qabatay waa iga bixisay, saaxiib, waa ii seexday. Alla shaqa kumalid, gacmaha kaa xiran, xagga iska fadhiiso. Doorashadii inkastoo la kansalaayo, laakiin Deni wuxuu ku yidhi Roble, fiiriya, fiiri, Deni Roble, Deni wuu u laanjeeyey Roble, Roble Deni u laanjeeyey, uu dhahay awoodda adaan kuusoo wareejinaya, laakiin Deni irdihu xirtay. Shirkii Garoowe hadda ka jiro Ilaahay amarkiis wuu kansalmay, laakiin Deni wuxuu dhahay Roble ma soo dhowaanaysid saaxiib, iska soco, waxaan anagaa shaqo ku leh. Daraa Deni markuu hadlaayana fiiri inuu double standard yahay, ibliis yahay, hypocrisy uu yahay, shaydaan inuu yahay. Wuxuu dhahay doorashada waxaynu u ogolnahay inuu kasoo qayb galaa oo uu awood ku yeeshaa ra-iisul wasaaraha. Shalay ra-iisul wasaaruhu iridda ka xirtay waa markii shirkii Garoowe baaqday.
Linkiskii. Linkiskii oo kulankii.
Garowe oo Lafta Gareen iyo kulli iyo Garowe soo laguma balansaneen Guudlaawe bareysku ka siibtay. Rooble wuxuu yidhi iska soco. War ninkaan Rooble wax ma fahma miya? War ninkaan lugooyay eber ooga dhigeen, waa ku shaqaystaan, waa lugooyaan, dhexuu soo fadhiista. War niyow, ninkaan ma fahmaayo miya? Waxaan waxay yidhaahdeen Rooblow ma ka soo qeybgelaysu yidhi Deni because shaqo kuma lihi. Maanta markii shirka la kansalay, Rooble wuxuu iska dhigay nimankii Hawiye ee saaxiibadiisa ahaa isku xumeynayna ra-iisul wasaaraha qaranka waxaynu u aaminsanahay inuu waa shaydaan, waa ibliis.
Mudabdab ah.
Waa hypocrisy, waa munaafiq bes. Hoosna $150,000 ayuu saas ooga soo bixinaya. Hadda Cabdi Qaybdiid iyo waxaa u tagay odaygii la dhihi jiray muxuu ahaa kii, muxuu ahaa Kii guddoomi oo Fiqi, lacagta inuu soo laanjeenaayo ay arkeen.
Xaafida.
Waa Puntland aan la hadleyna ayagoo sii dhahaya ogaa waa loo soo laanjeenaya, ayaga naftirkooda waa soo noqonaya. Marka Rooble khasaaraa loo geystay, Danigii u sacbinayay bareysku ka siibay. Dowlad goboleedyada markuu saxiixay waxay yidhahdeen iska bax. Marka waxaan igu sawirtaan iyo Mr Roble shaqo kuma laha doorasho, gacmuhu ka xiran yahay. Waa isku sawiri karaa Amazon, xaqu uu leeyahay. Ciidamada booliiska taliyaasha wuu wici karaa oo wuxuu ka wici karaa, wuxuu dardargelin wax la yidhahdo. Qodobadiisa ay ka wada hadleen, fiiri, dardargelin waaye inuu dardargeliyaa amniga inay ilaaliyaan, xaquuna u leeyahay inay amniga uu ku marsiyoodo inay ilaaliyaan.
Ilaa Xamaru jooga, doorashada Soomaaliya Xamaray ka dhici.
Dardargelin, wax kale oo meeshaas ooga bannaan saaxiibkay Roble ma jirto. Mideeda kale, nimankii qodobada soo saaray ee maxaa la dhihi jiray, kuwii meelaha ka qeylin jiray, magaceed muxuu ah?
Kuwii aqalka qoladii oo madowga.
Musharaxiinta.
Muqarabiintii.
Kuwii waxay soo saareen islaanta yaanyada Bakaaraha ku gadaysa iyo ayaga isku mid waa. Islaantaaba taxi bixiso, taxigeeda ay qaataan. Warqaday soo saareen, anaa yaabay. Ma xisbi dowladda ka mid ahaa? Dimuqraadiga iyo Republicaanka waa niman senators ah.
Astaanta bay qaatay maantana.
Warqaday soo saareen.
Astaanta dowladda waa ku qoran tahay.
Astaan dowladda ku qoran.
Waa wax lala yaabo.
Weligood ay qaateen weligood. Maanta ma aha, maanta ma ayaamo dhan aan ka hadlaya.
Wax la maqlay
Anaaba waa ku wareeray nin astaan dowlad federaal qaatay.
Mucaaradnimada sheeganayo.
Oo dowlad ma aha, xisbi ma aha, senator ma aha, MPs ma aha, city council ma aha. Intay soo saareen waxay ku leeyihiin Dowladdan ma rabno, laakiin Rooblaan rabnaa in lagu soo wareejiyo doorashada uu wado. War yaa tihiin? War yaa tihiin? Diapers aa tihiin, diapers, Emirates diapers aa tihiin, Emirates diapers and puppets aa tihiin, lap dogs. War warqadda aad qoraysiin iyo awooddiina isma laha. Wax barta. Wax aad qori kartiin iyo wax aadan qori karin laba waay. Waxaa qori kartaa markaa senator tahay, markaa wax tahay aa xisbi leedahay oo xisbigaasna uu waddanka ka jiro, Dimuqraadi ama Republican. Laakiin markaa nin shacaba tahay oo baagamuundo tahay oo lacag lagu siiyo, dadka shacabka ah taxigooda lagu siiyo, warqad walaalo waxba kuuma tarto. Walaalo, wax baro, ummadda ha ceebeynin, wax barta. Jurisdictionka awoodda waxaa ku leedihiin aad ka hadli kartiin iyo waxa kale kala barta. Kama hadli kartiin in Rooble wax loo wadi. Rooble asaa awoodda iska qaaday, asaa Deni u saxiixay. Taas ka hadla. Rooble Deni u saxiixay. Denina markii shirka Garowa lagu qabanayo la dhaho, xitaa Zoom Rooble iyo Deni ay ku jireen, Deni wuxuu yidhi: "Kulama hadlayo Rooblow, waxba ma tihid." Wuu ka baxay. Haddana Ilaahay wuxuu qadaray markii shirka Garowe la kansalay inuu Rooble dhahay: "Ra-iisul wasaaraha ayaan waxaan leeyahay inuu wax wareejiyo." Waa beentiis. War Rooble beentiis, Deni waa beentiis. Midowga Mashruuciyiinta weligiisuu Deni iska lahaa, wuxuu rab u sheegan jiray. Walaalayaalow, ninkan wixiisuu soo mirtay, daaqadahana waa niiga xirtay. Waxba ma tartihiin, waxba ma qaban kartiin, tala ma haysiin, siyaasad ma haysiin, iska fadhiista. Sheekh Shariif waa iniiga baxay, wuu niigu wareeray, wuu wareeray, wuu wareeray, wuu iska baxay. Sheekh Shariif inta iga go'day Ilaahay. Sheekh Shariif maanta populationka Soomaaliya half oo half u haystay.
Laakiin warkaa maanta soo gaaray.
Half wuxuu ku waayey nimankaanu ku waayey, halfka xataa nimankaanu ku waayey.
Ilaa isagoo sumcad leh ayuu u tagay.
War ebrey ka dhigeen. Suma wallaahi dheh, suu dhahay, suma bilaahi dheh, waa dhahay, ummaddii waa ka guurtay.
Uma talla.
War wax oo they are nobody, nobody. Roble nobody. Waa Roble asaag iska siibay awoodiisa oo dowlad federaalka, dowlad goboleedka faraha ka saaray. Wuxuu yidhi isagoo isdhahaya dowladda ku xumee, Ilaahay wuxuu qadaray inuu isaga isku xumeeyo, oo maantana ay yidhaahdaan dowlad goboleedyada innagaa u madax bannaan oo odayaasha haysano oo u madax bannaan.
inuu godka isku Already Koonfur Galbeed shalay la kulantay.
Waana run.
Waa sax dee.
Waana run. Koonfur Galbeed next week xildhibaanka ugu horreeya bilaabaysa. Qoorqoor hadduu noqonaya oo Jubba oo Galmudug aadaya. Axmed Madoobe hadduu nool yahay iyo hadduu caafimaadaba wuu soo noqon doonaa. Hadduu caafimaado iyo hadduu nool yahayba.
Iyo hadduu dhintaba.
Hadduu Hadduu tacbaan yahayna ninuu xil saaranayo uu leeyahay: "Adig afartii ugu dambaysa iisoo tuur."
dhinto Ilaahay.
Waa taqaanaa islaantii kushiinka iga adeegaysa oo masaakiinta eed oo reerdeexeedka eed aa ku jirto iyo afar kale. Afartaas markii lasoo tuuro isagaa yaqaana, isaga waa u dhamaatay, wax weyn maaha, wax xoog tabar ban maaha marka.
In yaraan raaciyo intaadan gebgabeyn. Waxaan rabaa inaan idiin sheego Rooble maanta xog yar baa iga soo gaartay xafiiskii ra-iisul wasaarihii awooddiisii hoos loo dhigay, asagoo maantayto runtii eedeeyey, aadna u eedeeyey ilbaab aniga aan leeyahay ama telefoon aniga aan leeyahay oo dambe Cabdiraxmaan Abshakuur iyo Mahad Salaad iyo rag buu tiriyey oo koox ah oo asaga xigaal u ah oo ka tala qaatay, jahannama igu rideen buu kuwaan. Kuwa aniga taladoo intaan qaatay oon ku baaba'ay oo i halaagay waa kuwaan waay buu yidhi. Ilbaabkayga ma soo istaagi kartaan, ima soo wici kartaan, islaam ma tihiin, walaal ma tihiin. Anigoo sharaf leh, Soomaali ka gadmay, nabadoon ah ayaad weysadii iga buriseen buu yidhi. Rooble maanta xaaladiis meeshay maraysaa ma garata, sababtoo ah karaamada iyo sumcaddaba waa dhala jabtay bay noqotay. Dhala hadday jabto ma kabanto. Ra-iisul wasaaraha waxaa baabi'iyey, dhulka la galay dembiiliyaal, dembiiliyaal oo marka hore wasaqaysanaabuu ku rugtay. Markaasuu nijaasidii buu la walaaqday, markaasuu dhoobadii buu la galay, dharkii buu iska siibay. Ra-iisul wasaarihii qaawan baa maanta meel loo taagan, wuu qaawan yahay xaqiiqdii. Waa ka xuma. Wax badan baan la talinay, waan la hadlay. Ra-iisul wasaare, durbaanka qabiilka jooji baan dhahay. War Farmaajo waa madaxweynihii sharciga oo dalkan Ilaahay usoo saaray buu ahaa. Doorasho dalku u socdaa, shaqo aan shaqadaada ahayn baad gashay, ka joog. Wax badan baan la taliyay. Markaasaa Facebook iga soo ammaana, lacag kaash tararag, beejajka haliigu soo sheergareeyo, ahay Farmaajan dagaal kula jira, waxaasaan samaynaya.
Cir baan soo duminaya, Fahad Yaasiin baan dagaal kula jira, oo ha laga celiyo hawada, ha laga celiyo imaarad, ha loo adeegsado. Tii maanta waxay dhashay ra-iisul wasaarihii dhar la-aan maanta wax respect garay inuu waayo, hataa agaasimaha xafiiskiisa Yurub laaya kir maxaa tahay awooddaada hoostaaba loo dhigay. Waa sax, awooddii dastuuri ahaanba hoosta looga dhigay. Ani maanta inta uma istaaga, hadduu hool soo galo, Rooble hadduu imaado, muu istaagaysa adiga waqtigan xaadirka ah?
Asan prime minister nimo, asan qof bini aadana oo islaamo muslim gaalada waa laga yaabaa inuu istaago, laakiin ani wasiir bay maxaa uga istaaga, maxaa uga fadhiisanaa? Talana kuma laha waddanka, maxaa uga istaaga, maxaa uga fadhiistaa? Laakiin asan qof bini aadana, hay qof weligay umaba istaago, gacanta waa taagaan.
Allah ya Ciise, maxaad kusoo gebagabeynaysaa, avocado?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, ra-iisul wasaaraha maanta wuxuu la shiray commanders in booliiska iyo AMISOMka si ay u ilaaliyaan doorashada Somaliland ay u ilaaliyaan.
Barnaamijkaadi.
Taasna micno male, wuu la shiri karaa. Waa muhiimadda keliya oo ayaamahan wiigiiba hal mar uu igu sawir sameeyaa. Wiigii ugu dambeeyey Kate Foster uu igu sawir la sameeyey, uu dhahay bal ambassadoradii kale Villa Soomaaliya usii gudbooyaan, ma ii imaanoyaane, bal ii imaaw, adaa shaqo kuu haaya, iyadoo celaal xawaatay u imaanaysay wuu isku sawiray.
Kate Foster u macnay yaa waa inaad.
Kate Foster waa naagta assignmentka Soomaaliya hayso oo ambassadorada lagu wareejiyey hadda oo tababarka u socdo conflictiga sidii ay Sidii ay maxaa la dhahaa ugu sameyn lahayd waxa la dhaho kala qaybin iyo maxaa la dhahaa barakicin ugu sameyn lahayd Soomaaliya.
Conflict resolution. Kadibna xal ugu heli meesha xal ugu raadsan lahayd oo jaamacaddeeda ay ku difaacdo.
CIA-da iyo MI5 iyo dadka u qaabilsan adduun weynahaas inay burburiyaan qof ay keenaan, qofkiina qofuu ka amar qaataa. Marka qof senior ahaa joogi jira oo wadamo badan soo dulbudiyey, marka iyadaa la keenay si ay ugu barataa waxa la yidhaahdo barakicinta, in la barakiciyaa dadka laisku diraa, qoorta laisku geliyaa, because 12-ka Octoobera soo dhow ee si loo waxeeyaa laiskugu diraa dadkan. Xitaa 12-ka Octoobar dee soo dhowdaa, Kenya annaga maba imaan maxkamadba, maxkamadda annagaa tagnay. So therefore xitaa Kenya hadday maxkamadda iyo xitaa badda iyo dhulka hadday iyada leedahay, xataa waxaa sharci ah haddaysan imaanin dhowr mar oo la wacay aysan imaanin maxkamadda in annagana loo favor gareeya ama nala siiya. Sharciga waa kaas, laakiin sharciga gaalada hoos ka wadato ee European ku waxaysan yahay. Kate Foster waa naagta keliya ee rabta hadda inuu Soomaaliya barakac kaga dhaco, lacagna ku bixiso, timena ku bixiso, ballanqaadyo badanna sameyso.
Oo lix Dollarkii oo banaanbaxyadii oo kale.
$6 ninka uu heeseeye waayo, koraa laga soo qaadaa, millionsa laga soo qaataa, Imaaraadkaa bixiso, Imaaraadka waxay usoo waxaysaa dad. Mar ninka ugu hooseeya bajaajlaha $6 uu reebanaya, inta kale toban toban siiyaa lahaa, lix lix siinaa, shan shan uu siinaa. Adiga waa nin walba kadkiisu goosanaa, waa alaabtii uu sheegayo waaye Salaad Cali Jeelle corruptionka wuxuu ku dhahay waxaa kuu helo.
Sax waay, laakiin tan waa tuugnimo.
Laakiin Lootingka wuxuu yidhi bangiyadaa la furaa habeenkii, dhabarkaa la saaraa, looting waayo dhahay alaabta.
Tan hadda nabadii nolol lagu nacay waayo, maanaa bangigan ay hortaagan tahay.
Marka corruptionka baa mahadsantihiin. Kate Foster way isku dayaysaa waxyaalo badan inay qallaas samayso, laakiin waa dhammaatay. Somaliland xildhibaanadooda reer waqooyiga, waqooyi Somaliland yaa dhihin, waqooyi, xildhibaanada waqooyi waa One day dad isqabqabsada ma aha, isku waxay iyo brr, Hirshabeelaan joognaa iyo intaan Galmudug aan kasoo galnay iyo Koonfur Galbeed aan kasoo galnay ma aha.
Wax Somaliland.
Dadkan waa dad xadaarad leh. One time aa lahaa war kii Jaamac ahaa ma haray, wuu haray u yaqaana.
Ahay.
Wartii hooda eed ma gashay, waa gashay, waa dhammaatay, qashqashaad ma jirto, waxooda way qaadanayaan, 1-2 day waa lagu kala baxay. Koonfur Galbeedna saddexda xildhibaan ugu horeyso, 10-ka xildhibaan ay soo tuureen, waxaa ku xiga Deni, waxaa ku xiga Qoorqoor, Guudlaawe waa ku xigo, Galaba Kaaraha waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Odaygii miskiinka ahaa ee Itoobiyaanka ahaa ma u laha xaq waddan dadow inuu ICC, xitaa hadduu judge yahay, xitaa hadduu Soomaali yahay, dacwada Soomaaliya ICJ kama bilaabato, human rights ay ka bilaabataa, human rights abuse ay ka bilaabataa, international maxaa la dhahaa law oo human rightska. Waa inaad finding sameysaa, waa inaad wax qortaa, waa inaad evidence sameysaa, waa dad la dilay, dad la waxeeyey, dad la qalay, waa in human rights representative ay soo baxaan, dowladda stateka markaas meesha degan ay u tagaan, ay dhahaan evidencegaan haynaa, Waxaan ay dowladda iswaashaa ee dhahdaa ma rabno, ama dowladda ay dhahda saas may sameeyeen, waa in la cancelaa oo la xiraa saraakiishan, waddankeenan ku xiranaynaa, then dismiss, micnaha waa ka haraya. Laakiin haddii dowladda iswaasho oo uu ku dhammaado casekaas ninka ugu sarreeyo, then human rights waxay sameynayaan case ay qaadayaan, international community u gudbinayaan, then Hague iyo meelaha loogu talagalay geenayaan. Adiga 5-7 years waa soconaysaa. Evidence waxay sameynayaan warqadahaas.
Dacwadda heerkii soo martay baa dib loo baara pageka, halkaasaan soo marnay, intaan ka bilaabay.
Waxyaalo badanaa la qorqoraa.
Laakiin
Ma aha anoo taxi fuula, ma aha dowladadoodan kuxeena, ma aha.
Marka sheekadu waxay tahay adoo Shiinees ah, adoo Soomaali oo madaxweynaha China dacweyn.
Vietnam dacweeyo. God damn it, man, get the fuck out.
Aad baa umahadsan tahay, saaxiibkay qaaliga ah, aad iyo aad u mahadsan.